Haba lagala baxsadee oo cid uu wakiishay oo ciddaasi ay meherisay si saxa u meherisay, wuu ansaxayaa guurkaas. Laakiin qasab iyo dabakariix iyo dhabargaraaci un weeye oo amarkiisa iyo oggolaanshihiisa uu ku meheriyo ama lagu meheriyo. Sida saxda ahi waa sidaa: wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Ilaahay baa wuxu uhi guryaha albaabkooda kaga kaalaya. Waxaad ka dhigantahay adigoo gurigii dabada furoo ka galay ama soo dumiyey. Marka arrimaha in la dabarogo maahee, diinta in sideeda loo raaco weeye. Dadnimaduna saa wanaagsan bay ku jirtaa iyo akhlaaqda fiicani. Eefayse su'aalaheedu waxaan carruurtan yararee masjidka loo dirayo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Hadduu ilmuhu yahay mid mumayisahoo roonoo safka geli karana waa sax. Haddii uu yar yahay oo gujir iyo laba jir iyo waxa uu yahay oo dadka uu rabshayo, cid gacanta ku haysaana aanay jirin, sax maaha in loo diro. Waayo wakhtigii nebiga sala allahu caleyh wasalam carruurta sidaa u yaryar dee gacantaa lagu hayn jiray ama isaguba gacantuu ku hayn jiray. Inantii yareyd awowga oo ahaa Umaama markuu dadka tukinaya wuu sitay nebigu, laakiin gacantu ku hayay. Waxaa dhacda carruur aad u yaryar in lagu soo daayo masjidka oy dhex cararaan, dadkii wada jiidhaan, waswaasiyaan, shaydaankuna wuu ku soo gabadaa waxaa masaajidka dhexdiisa dhaqdhaqaaqaya. Marka adaabtiina waa in la ilaaliyaa, ubadkana masjidka lagu rabeeya. Dahaarada dharkoodana dee waa in loo dadaalaa intii jidhkooda iyo dharkoodaba la nadiifin karo. Su-aasheeda kale waxay ahayd, qof baa alaab naga iibiya, wuxuu sheegay inuu qaldamay, maxay noqonaysaa? Hawshaasi isaga u taallaa ee kol hadduu ikhtiyaarkiisa iyo oggolaanshihiisa ku soo iibiyey oo qofkii kalena kaga iibsaday oo wixii la weydiiyeyna uu bixiyey, iibkaasi wuu ansaxaya. Haddii la yidhi waxaa nasiib oo wixii uu siiyey lacagtiina uu sidaa ku qaatay, dee hadduu qaldamay waa nasiibkii. Laakiin haddii la yidhi waxaa keeno, wixii waxaan ahayn uu keeno ka qaalisan, dee markaa alqaldu marjuuc, wixii qaldamay waa la celinayaa kolkaa. Tale waxbaad ka codsatay, wixii waxaan ahayn buu kaa iibiye oo ka qaalisan, dee taa xaq buu leeyahy markaa iibkii in la fasakho, ilo wixii la kala dalbaday muu ahayn, saasaa loo kala qaadaya. Ninkaa odaygaana su-aashiisu waxay ahayd ee u dambeeyey Cabdinuur, qofku hadduu habeenkii jinaabo galo salaada subax miyuu u maydhanayaa? Haa, wuu u maydhanaya jawaabta, waana faral inuu maydho. Nebiguna wuu maydhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Qof jinaabo leh ama bilaaweyse ana salaaddu kama ansaxdo. Taasina waxay sheegaysaa cilmigii cibaadadu inuu inagu yaryahay. Kol hadduu qofkii marayo, ma in la maydhaa ma waajibbaa mise waa la iska tukan karaaba? Kol hadduu qofkii marayo, dee cilmigii cibaadadu aad buu inoogu yaryahay. Marka cilmiga cibaadada ha la barto si ay cibaadadeennu u ansaxdo oo cadaabkana aynuga badbaadno, Ilaahay ajrigiisa iyo thawaabkiisana aynu helo, oo aynu u noqonno dad taqwo leh oo wuxuu Ilaahay farayna fulinaya, wuxuu u diidayna iska daynaya. Wallahu aclam.
Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Wala waan salaamay idinkii sheekha waa.
Waan kaa guddoonnay. Raadiyaha iska xidh. Su-aasha iyo magaca iyo su-aashii magacaana.
Waxaan weydiinayaa sheekha laba su-aalood insha Allah hadii la yidhaah.
Haye.
Waxaan weydiinayaa laba magac. Magaca la yidhaha Farxaan, waxaana waana lagu qasba, aabahay baa la yidhaahdaa. Bal naga jaahsaar baan leeyahay sheekha insha Allah.
Haye.
Magaca kale Cabdinajiib la yidhaha, sheekh diidayaan arkay, bal isagana naga.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Sharmaake, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa. Sheekh, laba su-aalood baan weydiinaya insha Allah.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, qur-aanka haddii lagu dawarsado kale ka waran macnihiisa? Qof intuu waddada istaago sameecad dhigto, qur-aankii uu akriyo, dadkana markaa ay wax u dhiidhiibayaan. Ta kale waxa weeyaan, qof adoo jinaado leh salaada subax oo kale haddaan inta hoose ee caloosha ka hooseysaan maydho, taa ma ku daahiroobe, ma tukan karaa salaadii mise waa inaan gebi wada maydho?
Waa hagaag. Khadka xiga ama dhegeystaha kale kusii xigaan uga sii gudbo. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Magacaaga ilaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdinaasir Cumar Cismaan, waxaan ka soo hadlaya Dhabalo.
Haye.
Waxaanu nahay urur iskaashataa walaalo.
Haye.
Marka waxaanu samaysanay sharciyo heer hoosaadaa.
Haye.
Marka qofka waxaanu samaysanay adkeynta ururka yani kala shaqaysano.
Haye.
Marka qofka sharciyada gale ee matalan aan ganax ka qaado kale.
Haye.
Iyo isaga maxay ka qabtaa walaalo?
Waa hagaag. Halow, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamaya adiga sheekha.
Waan kaa guddoonnay. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Su-aasha hore waxa weeyaan qof ballan kuu qaado ballantiisu oofin waaye.
Ahaa.
Ta labaad maxay ahayd toole qof ehelkaaga oo ku dhibaya haddaad u samirto maxay diinta ku qabtaa?
Haddii aad u samirto. Waa hagaag. Su-aasha ugu dambaysa ee barnaamijka Dariiqa Toosan aan ku soo dhoweeyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil oo kasoo hadlaya degmada Cadaadle. Aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo Sheekh Cumar Dirirba.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa Sheekh Cumar Dirir laba su-aalood.
Haye.
Su-aasheeda waxa weeyaan walaal, neefka geela intayn leeg ayaa ku ulxaysan kartaa ama neefka geela ma lagu qali karaa waqlasha? Aad iyo aadna waan idiin salaami karaa.
Aad baad mahadsan tahay sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore waxayd Farxaan ma lala bixi karaa ama Cabdulmajiid? Haa, waa lala bixi karaa, wax dhiba male. Farxaanna dee waa qofkii faraxsanaa weeye, Cabdulmajiidna waa Almajiid, waa asmaada Ilaahay buu ka mid yahay, marka waa lala bixi karaa labadaba. Ninkaa kale su-aashiisu waxay ahayd Qur-aanka in lagu dawarsadu ka hadlayay, oo qofku intuu samaaco dhigto shaarica uu dabeetana wax ku weydiisto. Qofku marka uu dadka wax su'aalanayo inuu qur'aanka ku weydiisto ma aha, waa inuu sidiisa wax u weydiistaa oo uu idhaahdaa siiya, ama inuu yidhaahdo wejiga Ilaahay wax igu siiya ma aha, ee sidiisuu qofku wax u weydiisanayaa. Waxaa kaloo uu ina soo weydiiyey haddii ay dhacdo qofku markuu maydhanayo waajibka, maydhiga waajibka ah, inuu badh maydho jidhka badhna ka tago, taasi waxay ka dhigan tahay uun isagoo aan wada maydhanin ayuunbay ka dhigan tahay. Waa nooc tacabaannimo ah, qofkiioo doonaya inuu maydho badhna maydhaya. Qofku waa inuu ogaado dahaaradu inay isaga dan u tahay cibaadadiisa iyo caqligiisa iyo caafimaadkiisa intaba. Faa'iidooyinka ku jira maydhiga iyo weysada haddii aad daraasayso ee cilmiga caafimaadka uu ka markhaati kacayo, waxaad garan doontaa xigmadda la inoogu waajibiyey maydhiga isaga ah iyo faa'iidooyinkeenna ku jira. Marka ma ansaxayo inuu qofku jidhkii ama meelihii waajibkaa inuu badhna ka tago badhna maydho. Su-aasha kale ninkaasuu ina soo weydiiyey waxay ahayd urur baanu nahayoo waanu isganaaxnaa, ganaaxaasi sax maaha. Ganaaxna dowladdunbaa qaadi kartee shakhsiyaadka shicibku iskama qaadi karaan. Waa cuqubo, cuqubo maaliya weeye, xeer ciqaabeed maaliya weeye xagga xoolaha ah, oo qofku marna jidhkaa laga ciqaabaa marna xoolaha. Marka ciqaabtaa isagaa iyadaa dadku xaquma lahaa ashkhaastoodu gaargaarkoodu. Marka waydin iska daynoo sida kale ayuuma idinsu dhiiri gelin doontaa. Inanta ayna soo weydiisay waxa ay ka warramaysay dadka qaraabada hadday ku dhibaan ood u sabirta ka war, waa sidii la doonaya fiicnayd. Wa hiya silatu raxim, waana qaraabada xidhiidhintii. Qaraabo xidhiidhintu waxa weeye siduu nebigu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam, qofka ku xidhiidhiya, qofka ku jara inaad adigu xidhiidhiso, ee ma aha qofka ku xidhiidhiyo inaad xidhiidhiso. Waxaa kaley ka warramay ina su'aashay ballantii oo dadka qaarkood aanay oofinayn. Qofkay sidaasi ka dhacdo waa diindarro. Qofku haddii aanu cahdi lahayn iyo ballan, iimaan la'aan, iimaan yaraan bay sheegaysaa ama iimaan la'aanba. Ilaahayna qur-aanka aad buu ugu ammaanay dadka mu'miniinta ah inay ballanta oofiyaan. Awfuu bilcuquud buu Ilaahay leeyay. Dadkii mu'miniinta ah intuu u yeedhay kadib, ballamihiinna oofiya. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa dadka ilaaliya ammaanadooda iyo cahdigooda iyo ballantooda. Marka qofku hadduu noqdo qof aan wacad lahayn iyo ballantoona, shakhsiyaddiisaa liidatoo laguma xisaabtami karo. Maxamed su-aashiisu waxay neefka geelaahay 7 qof miyuu u noqon karaa udxiyo, walqashiisa ma geli karaa? Haa, jawaabtu waa haa wey. Walqashii 7 qof waa u noqon karaa.
7 qofna way ku odxiyaysan karaan. Inkastoo xagga odxiyada ay xagga walqasha ay yidhaahdaan culimmadu kala tagsanaantaa fiican, macnaa inay 7 neefoo kala duwan noqdaan, haddana 7da adhiga ahi waxa ay fulinayaan neefka geelahayna wuu ku filan yahay. Wallahu.